Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ah ee degal kasta. Barnaamijkeennan waxaan kusoo gudbin doonaa caddayn la helay kiiska badda ee maxkamadda caalamiga ah ee ICJ oo Soomaaliya ay ku guulaysatay iyo Kenya oo ka hortimi inaysan aqbali doonin. Waa sidee xaaladda caafimaad ee majaajlaystaha Ajakis iyo sheikha caanka ah dunida ee Sheekh Sakiir oo u baadigoobaya wiilkiisa gabadh, balse ku xidhay shuruudo dhowra iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. War murugo oo ah dalka Kenya waxaa laga sugayaa maxkamadda cadaaladda dunida. Warbixinada la helayo ayaa muujiyey in Soomaaliya ay ku guulaysatay kiiska muranka badda ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya oo welwel ay ka muujisay dalka Kenya. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inaysan aqbali doonin haddii si ka dhana maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda dunida ee ICJ u xukumiso kiiska badda ee Soomaaliya, taas oo ay qirtay inay u muuqato inay dhici doonto. Maxkamadda ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay shalay waxay ku xaqiijisay ku dhawaaqidda xukunka kiiska muranka badda ee u dhexeeya labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya 12-ka bisha Oktoobar ee 2021-ka. Yeelkeeda, Kenya waxay wacad ku martay inaysan aqbali doonin waxay ugu yeedhay hanaan sharci dara ah oo maxkamadda ay u martay kiiskani. Waxaan ku soconnaa mala ah in xukunka uu noqon doono mid naga dhana habka ay maxkamadda u dhaqantay markii ay la macaamilaysay Kenya, oo ay ku jirto inay diiday codsiyo dhowr ah oo qiil u ahaa Kenya. Waa waxaa noo tilmaamaya xukunka soo bixi doona, ayay tiri Kenya, siduu qoray wargeyska Daily Nation ee ka soo baxay Nairobi. Kenya ayaa intaa ku dartay tallaabooyin dhowr ah inay qaadayso amni ahaan. Arrintani waa mid leh cawaaqib amni oo qaran. Dalka waa inuu xaqiijiyaa amniga iyo badqabka shacabkiisa, ayay sheegtay Kenya. Saraakiishani ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee soo xigtay wargeyska Daily Nation ayaa sheegay in xitaa Kenya aysan aqbali doonin haddii maxkamadda ay go'aamiso in dhulka loo kala qaybiyo laba qayb ee labada dhinac, sababtoo ah, ayay sheegtay Kenya, waxay ka dhigan tahay in dhul ka mid ah Kenya loo dhiibay Soomaaliya. Kenya ayaa ku doodaysa in maxkamadda ay ula dhaqantay si cadaalad darro ah oo ay ku jiraan codsiyo badan oo laga diiday, sida in garsooraha Cabdulqaawi Axmed Yuusuf oo ah Soomaali uu iska casilo maxkamadda. Cabdiqaawi ayaa ahaa madaxweynihii maxkamadda tan iyo 2018-kii, waxaana bishii Februari bedelay garsoore u dhashay dalka Maraykanka. Warka ka soo baxay Kenya waxay si cad u muujinaysaa oo ay u xaqiijinaysaa in kiiskaasi soo bixi doona loo xukumin doono badda Soomaaliya, waxaana sidoo kale Kenya ay si cad u burburinaysaa inaysan u hoggaansami doonin waxa ka baxsan rabitaankeeda ah inay muquuniso baddaasi in gacanta ay ku dhigto beddel lagu muraysan yahay oo ah aag hodan ku ah khayraadka dabiiciga ah. Waxay doonaysaa Kenya in ay maamusho, sababtoo ah waxay ku xidhan tahay kalluumaysatadeeda ee deegaanka Laamu. Waxaana tan iyo markii maxkamaddaasi ay shaaca ka qaaday inay go'aaminayso kiiskani welwel xoog leh ay ka dhaceen xeebaha Laamu oo si sharci darra ah ay kalluumaysatada Kenya ay uga kalluumaystaan dhinaca Soomaaliya. Dhowr mar oo kala duwan ayaa kalluumaysatada halkaas ku nool waxay sheegeen in ay luminayaan dhammaan noloshooda haddii loo xukumo baddani Soomaaliya. Kenya oo wadaxaajood la gashay ra-iisul wasaare Roble in ay soo celin doonto xidhiirka diblomaasiyadeed labada dal waxay si cad u xaqiijinaysaa inaysan ilaalin doonin oo ixtiraami doonin sharciyada caalamiga ah, waana dhaqamada dalka Kenya ay la soo baxday ee xagal daacinayay wadahadallada labada dal ee sanadooyinkii ugu dambeeyey soo jiitamayay. Warbixinada kalena, magaalada Muqdisho hadalhayn waxay ka dhalatay majaajilaystaha Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo qaar ka mid a dadka baraha bulshadu ay sheegeen inuu geeriyooday. Goor sii horeysay, telefishinka Universal uu ka tirsan yahay ayaa beeniyey inuu geeriyooday, waxaana ay xaqiijiyeen in weli uu ku jiro isbitaalka. Telefishinka Universal ayaa xaqiijiyey in warka lagu faafiyey baraha bulshada.
Ee laysla dhex marayo uu yahay mid been ah. Majaajilaystaha Ajakis waa nool yahay, wayna soo hagaagaysaa xaaladiisa caafimaad. Waa been abuur wararka sheegaya inuu geeriyooday, bogga telefishinka ayaa lagu qoray. Xanuunka Ajakis waxaa xalay baahiyey telefishinkaasi. Ajakis ayaa la sheegay in xanuun uu ku soo booday oo la dhigay isbitaal ku yaalla magaalada Muqdisho. Dhakhaatiirta ayaana la tacaalaya xaaladiisa caafimaad. Baraha bulshada ee Soomaalidu ay ku xidhiidho ayaa muddooyinkii dambe waxay isu beddeleen goobo lagu dilo dadka aan geeriyoon, waxaana dhowr jeer dhacday shakhsiyaad caana Soomaalida in sidoo oo kale lagu shaaciyo inay geeriyoodeen. Warbixinada kale ee dunidana, sheekha caanka ah ee u dhashay dalka Hindiya, Sakir Cabdikariim Naik, ayaa bartiisa Facebook soo dhigay qoraal wiilkiisa ugu raadinayo gabadh uu guursado. Qoraalkani sheikha waxaa la socday waraaqo ku qoran macluumaadka wiilkiisa iyo shuruudaha laga rabo gabadha uu la doonayo wiilkiisa. "Waxaan xaas u raadinayaa wiilkayga Faariq. Waxaan rabaa gabadh Muslim ah oo suuban oo leh akhlaaq wanaagsan, si wiilkayga iyo xaaskiisu ay u noqdaan laba qof oo midba midka kale uu u sheego wanaagga," ayuu sheegay. Sheekh Sakiir Cabdikariim ayaa intaa ku daray: "Haddii aad tahay aabbaha ama qaraabada gabadha aad u malaynayso in shuruudahani ay buuxin karto, sidoo kalena oggolaata in ay ka war doonto arrintani, waxaan si khushuuc leh kaaga codsanayaa inaad ka soo jawaabto qoraalkani. Macluumaadka dheeriga ah ee loo baahan yahay: Fariiq Sakiir Naki oo dhashay 10-kii Julaay 1994-tii, oo dherarkiisu yahay 170 sentimitir, kuna nool dalka Maleesiya, ayaa shuruudaha gabadha uu raadinayo waxaa ka mid ah inay tahay gabadh Muslima, ayna ku dhaqanto sida diinta ay farayso, in sunnada ay ku dadaasho inta karaankeeda uu yahay, in luuqadda Ingiriiska iyo Carabiga ay taqaano, in ninkeeda ay ku dhiirigelin karto dadaalada dacwadda, in ay xafidul Qur'aan tahay, in ay diyaar u tahay in Maleesiya ay degto, in shahaadada koowaad ee bachelor degree ay ka haysato diinta Islaamka, inay dhegaysatay dhowr daaci oo ku wacdiya luuqadda Ingiriiska iyo qaar kale oo ku xusan waraaqaha hoos ku qoran. Sheekh Sakiir dhowr jeer ayaa lagu eedeeyey in xidhiidh uu leeyahay kooxaha Alqaacida. Inuu galo dalka Britain ayaa laga mamnuucay Sheekh Sakiir sanadkii 2010-kii, dabcigiisa aan la aqbali karin iyo khudbadihiisa, sida wakhtigaasi ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha ee ra-iisul wasaarihii dalka Britain, Theresa May. Sheekh Sakiir oo indhaha caalamku ay qabteen bishii Luuliyo sanadkii 2010-kii kadib weerarkii lala damacsanaa in lagu qaado makhaayad ku taalla magaalada Dhaka ee dalka Bangaladesh. Warbaahinta Bangaladesh ayaa sheegtay in mid ka mid a ragga weerarkaasi geystay uu shidaal ka qaaday khudbadiisii. Bishii Nofembar sanadkii 2016-kii, hay-adaha la dagaalanka argagixisada ayaa cabasho rasmi ah u gudbiyey Sheekh Sakiir, iyadoo lagu eedeeyey inuu faafinayo nacayb diimeed iyo howlo ay ka soo horjeedaan waddamada reer galbeedka.